Dowladda Maraykanka ayaa waxay baaq u dirtay madaxda dowladda federaalka iyo maamulada kuna aadan khilaafkooda. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa war-saxaafadeed ku taariikheysan 5-ta Febraayo sannadda 2020-ka waxay ka soo saartay arrimaha siyaasadda amniga Soomaaliya. Ugu horeyn, waxay ku baaqday dib u heshiisiin guud oo loo sameeyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah. Dhinacyada ayaa dowladda Maraykanka ugu baaqday inay dib u soo celiyaan wada shaqaynta oo muhiim u ah wax ka qabashada caqabadaha amni iyo la dagaalanka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Hogaamiyaasha Soomaaliya waa inay hadlaan si ay isu yimaadaan si loo xaqiijiyo ammaanka iyo hufnaanta doorashooyinka 2020-21-da, ayaa sidoo kale lagu yidhi bayaanka. Maraykanku waxa uu sheegay in doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay maamulada ay ahaayeen kuwa aan fiicnayn oo aan u dhicin sidii la rabay. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa dowladda Maraykanka waxaa ka muuqday isbeddel dhinaca mowqifkii hore ee ku aadanaa Jubbaland, oo hadda ugu yeertay madaxweyne, halka markii hore ugu yeeri jirtay hogaamiye. Xukuumadda Washington ayaa ku baaqday dib u heshiisiin loo sameeyo dhinacyada. Doorashada soo aadan ayuu qorshuu yahay inay noqoto qof iyo cod, hase ahaatee waxaa dul saaran calaamad su'aal, maadaama sharciga doorashada uu muran xoogani ka taagan yahay. Qaar ka mid ah maamulada iyo siyaasiyiinta mucaaradka waxay sheegeen in xeerkan oo horyaalla aqalka sare ay ku jiraan qodobo xalaaleynaya muddo kororsi, sida ay tilmaameen. Walow dowladdu ay ku adkaysanayso inay qaban karto, darafyada qaarkood ayaa aaminsan in codaynta 2021-da aysan noqon karin qof iyo cod, waxaana u baahan tahay arrintaas dib u heshiisiin, ayaa la yidhi. Uhuru Kenyattana waxa uu baaq u diray dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay la dagaasho musuq maasuqa si loo ciribtiro Al-Shabaab. Maraykankana waxa uu ka codsaday inuu qayb weyn ka qaato ciribtirka Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru oo ku sugan Maraykanka waxa uu sheegay in haddii dowladda Soomaaliya musuq ay la dagaasho, xal loo heli karo dagaalka guud ee Al-Shabaab. Waxa uu ku tilmaamay kooxda kuwa awood xoogan ku leh geeska qaaradda Afrika. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay saameeyeen xasiloonida gobolka. Xagjiriinta maleeshiyaadka iyo dambiilayaasha waxa ay marsii horeysay sameeyeen midnimada iyo xasiloonida dowladaha Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka, ayuu ka sheegay madasha Atlantic Council madaxweynaha Kenya ee Uhuru Kenyatta. La dagaalanka musuq maasuqa ayuu ku sifeeyey xalka keliya ee kooxaha argagixisada looga hor istaagi karo inay helaan dhaqaalaha. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayuu ku taliyey in ay diiradda saaraan sidii ay ula diriiri lahaayeen waxa looga yeero isdabamarinta. Si gaara waxa uu farta ugu fiiqay ganacsiga sharci darada ah iyo midka suuqa madow, si la mid a baaci mushtarka dadweynaha. Walow uusan cid gaara magacaabin, Uhuru ayaa sheegay in dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya ay tahay natiijo kala dhalatay dagaal wakiileed. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa geesta kale ku booriyey Mareykanka inuu Afrika ka taageero tirtirka argagixisada waxa looga yeero. Uhuru oo booqasho ku jooga Mareykanka ayaa mushkiladda Afrika ku tilmaamay xagjiriin maskaxeed taasoo diidan dimuqraadiyadda. Xoogga Al-Shabaab oo uu farta ku fiiqay ayuu caddeeyey inay muhiim tahay in sare loo qaado howlgallada ciidan ee lagu baacsanayo kooxaha sida Al-Shabaab. Waa waajib in aan ku burburinayaa ama inaan ku burburinaa dadaalada milatari ee ka socda Soomaaliya si fursad loogu helo in miiska loogu doodo siyaasadda loo wada dhan yahay, ayuu raaciyey. Ganacsiga sharci darada ah oo uu carabka ku dhuftay iyo dhaqaale ay ka helaan Al-Shabaab ayuu soo jeediyey in si walba loola dagaalamo. Dadaalada lagu wiiqayo maleeshiyaadka waxaa guul lagu gaari karaa iyadoo maleeshiyaadka laga saaro maalgelinta argagixisada, ayuu tibaaxay hogaamiyaha dalka Geeska Afrika dhaca ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha Kenya oo ka hadlayey madasha Atlantic Council ayaa xoojiyey dadaalada milatari ee ka socda Soomaaliya. Uhuru ayaa ku tartansiiyey Mareykanka in uu wadamada Afrika hormuud ugu dhigo faafinta fikirka dimuqraadiyadda. Ulama jeedo in ay go'aan ka qaataan ka talinta, waa in la siiyaa fursad ay ku nashqadeeyaan qaabka ay ku fulinayaan dimuqraadiyadda, oo uu sheegay in xagjiriinta mar walba taageeraan la siinin. Kenya ayaa ku jirta dowladaha ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, si gaara waxa ay ka mid yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Hadalka Uhuru Kenyatta ayaa imaanaya iyadoo bishii lasoo dhaafay ay Al-Shabaab weeraro culus ay ka fulisay gudaha waddankaasi.
Tan iyo 2011-kii, xilligaasi oo ciidamadeeda ay ka mid noqdeen howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM, Kenya ayaa weeraro lagu beegsanayo ay kala kulmaysay Al-Shabaab.
Waa mahadsantahay, Abshir. Qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeellena waxay sheegeen in sababta baarlamaanka maamulkaas aysan u shaqeyn ay tahay xildhibaanadoo Muqdisho isaga sugan sabab la-aan. Xubnaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey inaanay joogteen joogista magaalada Jowhar ee xarunta u ah baarlamaanka maamulkaas. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkani soo diray.
Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay sababta kalfadhiga toddobaad ee Hirshabelle weli loo furin. Xildhibaan Nuur Xaanshi Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa eedeyn u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle qaarkood.
Anugu xildhibaanaan ahay, waxaan ku imid magaca biileed, qabiilkii ay keena meesha qabiila lagu wada yimid. Statekan ku suganahay, 24-ka saac kama tago, weli wasiirada kamid ahay, waa shaqeeyaa. Marka dhibaatada baarlamaanka uu la shaqaylayahay 90% waxaa iska leh xildhibaanada shaqay waayey oo Xamar dhoobanoo jidadka waaweyn Xamar lugayaha oo meesha deegaan dooro mataqaanaa statekan isaga dhaqaajiyey. Hadday maanta joogi lahayn Carab Axmed Ciise, waxaan dhihi lahayn koor kuwa buuxa baarlamaanka hala furo, waa la waayey. Marka niman maanta markii ay gunada qaateen Xamar iska aadaha oo liida iska fafadhiya, yacni arrintaas uu la shaqay waayey. Haddii laakiin la dhihi lahay eedda guddoonka baarlamaanka leh, baarlamaanka dee qaabkuu ku shaqaynalayay ma ahan oraale, waa wax dastuuri ah oo ama xeer hoosaad ku qoran ama xeer ku qoran ee Hirshabelle ay guddoonsatay lagu shaqeeyo oo istarutuuraha la maraa. Haddii guddoonka baarlamaanku shaqay waaye, waa in kor joogtayn la xisaabtana baarlamaan keeni kara u joogaan.
Xildhibaan Sharmaarka Xasan Gani oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo dhankiisa ka hadlay ayaa tilmaamay.
Inaan hoolkii baarlamaanku lahaa ku galno iyo in muxuu ahaa sidii caadiga ahayd aanu ka warsugno guddoonkii joogtada ahaa ajandayaashii yaalay in halkeedii laga sii wado ayaanu iska horeysay. Ajandaha waa la socotaa, waa furan yahay muxuu ahaa kala fadhigii, ajandayaashii hor yaalan shaqadii sii wadan diyaaran u nahay. Guddoonka ayaana arrintaas eedeeda iska leh oo ka habsaamay in ay rangareeyaan howlihii baarlamaanka iska lahaa. Waa shaqaale, shaqadiisi inuu soo xaadiraan waa waajibaad uu farayo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Maadaama dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle uu farayana, messajka baarlamaanka uu diro ee yidhaahdo soo xaadira xildhibaanada waa inuu kaga soo jawaabaa inuu soo xaadiro. Hadduu soo xaadiri waayo, ciqaabta xeer hoosaadka uu marsiinayo yaa laga doonayaa in la marsiiyo. Ma ahan in la baryo, ma aha. Qaar baa kule muxuu ahaa shaqaanu ku maqannahay 50 wasiir oo xildhibaano ah oo wasiir iyo wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen iyo loo qaado, ee haddana marka la yidhahdo soo xaadira shaqa kale taa madaxweynihii noo diray dhahayo. Mar madaxweynaha baarlamaanka kumuusan keenin, bulsho iyo beelo iyo dowlad goboleed ayaad muxuu ahaa wakiil uga tahay. Kaas aad wakiilka uga tahay danihii ay ku idmadeen in ay shaqeeyaana wanaagsan. Golana golo looma dumiyo, oo golihii baarlamaanka haddaad dumiso, golihii wasiirada aad muxuu ahaa, war golaha baarlamaanka asal ah hadduu asal ku baaba'o dee faracu ma shaqayn karo.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Warka subaxay Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaan. Madaxweyne Xaaf waxauu Gaalkacyo ka wadaa diyaar garowga magacaabista gole wasiiro oo uu yeesho maamulkii uu ka dhisay koonfurta Mudug. Inkastoo la aaminsan yahay in doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb ay tahay midda saxda, haddana weli Xaaf waxa uu wadaa diyaargarowga dhismaha maamulkiisii uu ka dhisay Gaalkacyo. Shukri Xuseen Sabriye ayaa warkani faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaafa, uu qarka u saaran yahay inuu soo magacaabo golo wasiiro oo cusub. Wariyayaasha magaalada Gaalkacyo ayaa soo sheegaya in koonfurta Gaalkacyo ay ka socoto qabanqaabo loogu diyaargaroobayo magacaabista golaha wasiirada cusub. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa bishii Janawari lagu soo xulay xildhibaano lagu sheegay inay ka tirsan yihiin baarlamaankii labaad ee Galmudug, iyadoona ay maalmo kadib doorteen guddoonka baarlamaanka, sidoo kalena waxa ay soo doorteen madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne Xaaf ayaa habeenkii Sabtida magaalada Gaalkacyo ka sheegay inuu weli yahay madaxweynaha Galmudug, islamarkaana uu dhammaysan doono muddada uga harsan xilkiisa. Madaxweynaha ayaa tibaaxay in muddo 4 sano ah loo soo doortay inuu hogaamiyo Galmudug, iminkana ay u harsan tahay muddo ku siman 15 bilood oo sida uu ka dhawaajiye ay tahay inuu muddo xileedkiisa dhammaysanayo.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa toddobaadkan waxaa ka dhacay doorasho uu ku soo baxay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo dowladda iyo xubnaha kaleba ay aqoonsadeen. Musharaxiinta qaarkood ayaa tilmaamay inay taageeri doonaan doorashada uu ku soo baxay Madaxweyne Qoorqoor, walow ay tabasho ka qabaan guddiga doorashooyinka.
Maasantahay Shukri. Xoolodhaqatada gobolka Galguduud iyo Mudugna waxay ka faa'iideysteen dugsi hoose oo laga hirgeliyo deegaano hoostaga labadaas gobol. Jibriil ayaa warkani waxaa inoogu soo diray Gaalkacyo.
Deegaanka Ballihowd oo 65 kilomitir koonfurta kaga beegan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa caruurta iyo dadka waaweyn ee ku nool waxay heleen waxbarasho dugsi hoose. Iskuulkan oo geed hoostiis wax lagu barto ayaa waxaa suuro geliyey saddex macalin oo wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe ee degmada Guriceel. 80 arday oo 34 ka mid a carruur ay yihiin ayay maalmaha Khamiista iyo Jimcaha waxbaraan. Astaahil Cabdi Faarax waa hooyada qoys toddoba qof ah. Iyada iyo laba ilmood oo carruurteeda ka mid ah ayaa ka faa'iidaysta waxbarashadan oo bilaash ah. Muddo 4 bila ayaa carruurteeda oo kale ah gabar iyo wiil 9 iyo 7 jir ah waxay dhiganayaan waxbarashadan. Astaahil waa markii ugu horreysay oo ay waxbarato iyada iyo carruurteeda. Hadda waxay qori kartaa afar Soomaaliga, sidoo kalena xisaabta ayay heer hoose ka baratay, iyadoo 4 saac ay maalintiiba labada maalmood ka dhigato.
Anigu waxaan ka faa'iidaystaa xilliga ardayda iskuulka ka timaado. Waad garanaysaa, hooyada carruurteeda iskuul aado, ayadii baa raashin inay diyaariso u baahan, moogtahay. Marka carruurta markay iskuulka ka yimaadaan, adoo 4ta saac oo kale oo carruurta iskuulka break timeka ka yimaadaan, kabacdi waa israacnaa aniga carruurtu ilaa 6da saac meelahaasaan kasoo baxnaa. Galabtii way ku laabtaan ayagu 8da ilaa 10ka inta udhexaysa ay dhigtaan.
Waxay sheegtay inay waqti dheer ku taamaysay in carruurteeda ay waxbarasho u hesho, laakiin hadda uun ay heleen fursad.
Anugu markaygii horeba dadka waxbarashada jecelan kamid ahaa, markaygii horeba dadka waxbarashada jecelan kamid ahay oo jecel deegaankan in waxbarasha timaado. Maanta carruurteeda qaara iskuul Guriceel ka dhigta, qaarna halkana waa kuwa ka dhigta. Waxaa kuwaas Guriceel marka ay kuwaani kaga faa'iido badan yihiin, ayagoo gurigoodii jooga oo dugsigooda dhiganaya oo hooyadood la nool, in iskuul loo keeno aniga farxad aada u weyn bayba ii tahay, soo maaha?
Gabar 21 jir ah oo ay Astaahil dhashay ayaa hadda ku jirta dugsiga sare ee Guriceel, ayna dhaqaalo badan ku bixiso gabadhaas, awoodna aysan u lahayn inay kuwa kale halkaa geyso. Haddase dhibkaa wuu ka haray, inkastoo meesha ay wax ku baranayaan ay tahay goob aan lahayn kuraas, sabuurad iyo dhismo toona.
Qarash baa iga baxa iskuulka, $16 bishii baan ku bixiyaa iyada. Waxa weye buwaagta waa gadaa, qalimaanta waa soo gadaa, uniformka waa gadaa, qarash tiro badan baa iga baxa.
Astaahil waxay ka mid tahay dadkii abaarihii isxigxigay ee ku dhuftay deegaanka xooliyarida ay badeen. Waxaa hoosu dhac weyn ku yimid dhaqaalihii ay ka heli jirtay xoolaheeda oo markii hore ahaa 130 neef oo ari ah. Hadda waxay dhaqanaysaa 40 neef oo uga badbaaday abaarta. Cabdinuur Cabdulqaadir Mire waxa uu ka mid yahay macallimiinta casharada wax ka bixiya, sidoo kalena lahaa fikirka ah in deegaanka waxbarasho laga hirgeliyo, iyagoo howshan bilaabay bishii sagaalaad ee sanadkii 2019-ka.
Dadkiiyo waxba aqoon oo Soomaaliga aan qori karin oo xisaabtii aan qori karin, in dadkaas af Soomaaligii iyo xisaabtii la baro ayay dantu kalif weyday. Saas ayaa nagu kaliftay inaan dadkii wax barno. Geed hoose haba nala gaartee.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, aqalka Sanadka Mareykanka ee uu hogaamiyo xisbiga Jamhuuriga ayaa cod u qaaday kadibna la laalay labadii dambe ee lagu soo eedeeyey Madaxweyne Donald Trump. Xubnaha aqalka wakiilada ee Dimuqraadiga uu hogaamiyo ayaa bishii Disembar sanadka usoo gudbiyey laba dembi oo ay ku soo ogeen Trump oo kale ahaa ku tagrifal awoodeed iyo is-hor istaaga baaritaanka Koongareska. Aqalka Sanadka ayaa dhegaystay qareennada ka socday aqalka wakiilada iyo weliba qareennada difaacayay Madaxweyne Donald J Trump, waxaana maanta cod ay u qaadeen labadaas qodob. 52 mudane oo Jamhuuri ah ayaa codka maya ugu codeeyey qodobka koowaad ee Trump lagu eedeeyey, halka 48 mudanena ay ogolaadeen. 53 mudane oo Jamhuuri ah ayaa codka maya ugu codeeyey qodobka labaad ee Trump lagu soo eedeeyey, halka 47 kalena ay ogolaadeen. Mitt Romney ayaa noqday mudanaha kale ee Jamhuuriga ka tirsan ee la saftay mudanayaasha Dimuqraadiga kadib markii haa ugu codeeyey qodobka koowaad ee dhigaya in madaxweynaha uu ku tagrifalay awoodda.
Go'aanka aqalka Senate-ka waxauu soo afjaray dacwadda ka dhanka ah Madaxweyne Donald J Trump.